Kulankan ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, waxbarashada iyo xubno ka socday xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka. Waxaa kale oo kasoo qayb galay agaasimayaasha maamulka iyo xisaabiyayaasha dowladaha hoose ee uu ka socdo mashruuca JPLG ga. Kulanka ayaa ujeedadiisu ay dib u eegista mashaariicda sanadka sii dhammaanaya iyo qorshayaasha sanadka soo socda, iyo in la eego sida ay dowladaha hoose u maamuleen kharashaadkii maamul daadejinta ee dowladaha dhexe iyo kuwa ay hay-aduhu ku caawiyaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kulanka ujeedadiisu tahay sidii loo sii horumarin lahaa adeegyada loo daadejinayo dadweynaha. Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Kulankani waxa weeyaan waa kulan aynu ujeeddada kama dambaysta ee aynu ka leenahay ay tahay sidii degmooyinka dalku, khaasatan inta JPLG-ga ku jirta iyo inta saddexda degme ee gobolada bariguba, sidii adeegyada ay u bixinayaan loo sii horumarin lahaa. Runtii waxaa kale oo kulankeenani uu ka jawaabayaa kulankii guddida sare ee maamulka JPLG-gu ay iskugu yimaadeen, champion officeku Berbere iskugu yimaadeen. Meeyarada iyo madaxda dareenadoodii kala duwanaa waxaa ku jiray baahida loo qabo in lasii tayeeyo wakhtiga ay lacaguha, khaasatan lacagaha amba waxbarashada amba caafimaadka amba magaranaysaye gobolada bariga, wakhtiga in la dedejiyo, lasii tayeeyo, dareenkoodii bay ku jirtay. Waxaa markaa xal ka noqon doona kulankan lagu xallin doonaa. Tusaale ahaan, horta runtii waanu ku ammaanaynaa wasaaradda waxbarashada qeybteeda maamul daadejinta ee degmooyinka ee miisaaniyaddeeda ku jira. Feedbackii ka soo noqday muu tilmaamayn wax dib u dhaca. Si haddaba xogta uu u socdaa ee iminka gabagabada ama sanadka dambada insha Allah inoo imanaya ay uga sii fiicnaato, waa inaynu halkan ka soo saarnaa wixii wax ka wanaagsan oo horumarin joogta aynu samaynaa. Talabixintiisana waynu sugaynaa haddii aan la idhaahdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Axmed Abakor, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay wasaaradda waxbarashada uga go-an tahay daadejinta adeega waxbarasho ee degmooyinka uu ka socdo mashruuca JPLG.
Waxaan ballan qaadanaa markaa sanadkan iminka insha Allah bilaabmi doono 2021-ka, maadaama sanadkii hore si guula inoogu dhammaaday, isagana sidaas leeg inaynu qorshe cad intaynu samaysano, kharash kasta waqtigii loogu talagalay iyo procedurkii loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay iyo hufnaantii looga baahnaa dhammaanteed inuu maro, adeegiina si wanaagsan markaa bulshada u gaadho.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda waxbarashada ku ammaamay fulinta maamul daadejinta waxbarasho. Sidoo kale waxa uu agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee dowladaha hoose uu ka socdo mashruuca JPLG uu ka codsaday inay si hufan usoo bandhigaan habkii iyo hanaankii ay u isticmaaleen kharashaadkii mashruuca JPLG inta kulankani uu socdo. Waxaana kamid hadalkiisi.
Markay halkan joogto wasaaraddii maaliyadda oo xisaabaadkii guud joogaan oo hanti dhowrkii joogo oo hay-adihii lacagta bixinayay joogaan iyo miisaaniyaddii oo laga wada qayb galay, waxay tusaysaa hawl loo wada dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay oo laga wada qayb qaatay inay tahay. Maanta laga bilaabo oo idinka laydinka wareysanayo bal kabkii sanadkan idinsoo gaadhay iyo waxaad ku isticmaasheen ama ku kharash garayseen warbixinteeda, dabeedna halkan laysla lagu gorfayn doono waxqabadkeedii.
Waxaa kaloo halkaasi hadalla ka jeediyey Aadan Xasan Mataan oo ka socday hay-adda UNCDF, Cabdi Nuur oo isna ka socday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, iyo Khaalid Cabdi Xirsi oo ka socday ururka dowladaha hoose dalka.